Waaweyn naagaha wata oo waa shirki leh sida Cali Jeetaanaan soo bixino.
Nacalaa shaydaan ku yaalla. Share iyo like maanta oo kale, share iyo like saaxiibo dheh, ku qabo page-kana, follow soo dheh. Wareedhe, maamadan waa gobgobo dhashay, magaceeda ma aqaana, laygu salaamo. Waa maamo Soomaaliya, dadkii hore waa walaalayaal Soomaaliya. Cali Jayte hogaamiyaha macawisleha loo magacaabee, wixii rage maamadaana maad u magacaawdaan? Ilaahay kuuma diidee. Maamada dumarka jafto habrihii waxaa la yidhaha iyagoo xijaab weyn oo waxaan waa shirki leh ay habeenkii jaagga caanaha shabaabka jaqda ugu geeyaan. Maamadii soo saaraysa horta maantaa la helay. Dagaal markii la galo waxaa la rabaa dhiirigelin, bilada jaabka ku jiro, geesinimaha dadka la siiyo, qof la dalac siiyo, qof la amaal mar siiyo, dagaalka dhiirigelin loo sameeyo, gala dagaalka loo sameeyo, qof walba wuxuu la yimaado lagu amaal mariyo. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha Hiiraan State ahana hogaamiyaha guud ee xoreynta Soomaaliya Cali Jayte Cismaan inuu maamadaas horta bilad geesinimo u xiro. Wax alla wixii shirki ka sheekaynayo, xijaab weynoo Ilaahayna caladiisu ku dhacday. Xijaabka waa la xirtaa, laakiin kii saxda ahayn waxay wataan waxaan la aqoonay wadaan. Waa habrihii khawaariijtii la dilo baktiday iyo kuwii cararay ka tageen kuwa loo jeedo dadka. Marka in la amaal mariyo oo gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka laga warqabo waa muhiim. Dagaalka argagixisadu waa gebagebo. Hogaamiyaha guud maanta wuxuu soo gaaray aagaga hore, taliyihii qaybtu sidoo kale waa joogaa, taliyaashii xigeenadii sidoo kale waa joogaan. Meeshii xoogaa meel ka sokayso geed quraca maanta lagu hergelay, wacdarihii Budbud iyo wixii xagga dadkii isku batay oo waxaa la yidhi war dadka hala kala celiyo, dadku megagay ka badanaana waxa waaye in hala kala horo, qayb ha loo deeya dagaalkaas, ha sii qumiyaan kooxda argagixisada. Dagaalkii argagixisa la dagaalanka Cows Weyne kadib, niman yahow, wixii ciidan la sii waday, ciidanka hebel, ciidanka hebel, wixii hadda nin shabtii waa dhacday, Xamara la isla aaday yeelkadeed. Laakiin anagu markaa ree Hiiraan nahay, Ilaahay idankiis dagaaladana aad ogtiin inaan burji u laynaaba meeshii laysku qabto balaaya ka dhacdoon geedaha saaran nimankaas usaga badanne oo argagixisada oon diin ay leeyihiin jirin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ku caasiyey, meeshii la arkaa lagu dilo. Niman yahow, walahi dumarku dhibay nagu hayaan qaarkood. Wareer wixii ragaa haddii lasoo afjaray horta maamadaa warkeeda aniga war iga raaceen. Shabaabkii dumarka ahayna aawe? Soo dadka kuma dhex jiro jaajuuska taleefonka la diraayo, qofka meesha socdoo lasoo sheegayo. War gabdhahana gabdhaha lagu fasaxo. Ilmaada reyaala, waxaan rabaa inaan ta kasoo faraxalano kuwii ka sheekeeyay Ilaahay naga dhigo. Wax walba waa laga sheekeeyaa, taariikhay leeyihin. Kuwii laga sheekeeyo oo jabo ina khawaarij Ilaahay ka dhigo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwii ka sheekeeyo. War aamiin dhah oo barnaamijka sheergalay. Baqaylo argagixisaa lala diriroo haya. Meeqa Soomaaliyada dhib ka soo gaara argagixiso, rorog xun oo arag xun oo wasaq badan. Dadka khawaariij haystoo dan mooday ka war. Dadka haddii la yidhahdo maanta ciidanka Soomaaliya oo dhan aan laydin siinaya isxureeya oonan rabin, ka waran nolosha khawaariij taallaa intay taallaa? Ilahay idinku dhaariyey, dhulkaadii ku dhalatay, ku kortay, ehelkaadii deganay aad khawaariij uga tegi meesha waa fool xuntaa. 1900 iyo ebertii mari haysa. Ilahay u naxariista Xasan Tuura Galcadow dagaalka geey kadib kiis tuulo laguma dirin. Waxaa yimid niman ganacsataa oo raggii dagaalamaya oo dhan soo wada xiray oo la yidhi ganacsiyaa meeshaan loo rabaa. Dagaalkii tuulo laguma daraya, Xamara la iska joogaa, mashaariicda ciidamada, baabuurta ciidamada, baalayaasha ciidamada, iskarogayaasha ciidamada, suuqa madow, wax allo gey gad mid fahmaa keen urur hebel taliyaha jooga bedel qadiyad iyo dagaal iyo Xasan Sheekh wuxuu wado uu rabiyaa ka qaad, ka qaad mid risaasta noo gadi karo ciidanka mushaarkiisa wax ka jaraa keen. Baasha farey ka baxda. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rabaa inuu go'aan cad ka qaato. Waxa madaxweyne waxaan ninka taariikhda u noqonayo kala sheekaynaynaa waa adige. Waxaan qashinka oo ganacsatada oo ciidamada u dhiibtay oo hadda saraakiishii dhulka xuraysa, waxaa lagu leeyahay Ceel Qurac iyo halkaas raggii xuray xilkaa laga wada qaado. Bal ka waran, tuulo laguma diri karo. Ilaahay dadkan reer Hiiraan siduu u karaameeyaan la yaabo. Meeshay galaan waa galantaa, markay hadlaan isbuuc dhan kii hadla hadalhaynaa barihii bulshada taalo. Taliyihii ayaga ka mid oo ciidan loo dhiibaa waxa muuqdou samayn. Xamar iyo Dhuusamareebaa isku furnay, waa ogteen, markhaatiya ahayd. Ciidanka badqabkiisa danam iyo meydkooda iyo hubkooda iyo lama keeni jirin. Dhaawac fudud waa iska jiri jiray. Dhulkaa ogeedana 15-ka sano aan jiirnay. Ku geey Shabeellada Hoose, ka qaad Balidoogle ee ku geey Galmudug, Galcad ilaa Dhuusamareeb. Waa tii la dhihi jiray hubkii ugu horreeyo dhulka maray Galcad tegay. Waa iska karaamaysanay. Dagaal haddii la galo waa la shahiidaa. Markaan ku shahiidnay dadkii naga dambeeyey aaway?
Jidadkan furnaa hadda xirmi. Walaalayaal, waa xil jeceshiin, aadaad u jeceshiin jagada, laakiin waxba kuma qabataan. Waxa haddii lagu dhiibo, waxaa la rabaa inaad muuqato, inaad muuqato. Musuq maasuq ma raba tiraahdo. Waxa waaye meel cadaan wax saara, magac iyo karaama aad keensato, laakiin ha la sheeg sheego idinkamaba soo baxaba, maba laga yaabo. Hebelaa waxaday iyo hebelaa tuuga mugiye, hebelaa taariikh dhigay ma jirto, haba sugin. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan, dagaalka haraadigiisa labaad, maadaama markii caradii roob ka da'ay biyo yimideen, kooxay argagixisadu webiyada iyo meelahaas ay kusoo dhuudhuunteen, maalmaha waa inaan kaliin garayno, inaan dhaqno, waa inaan tirtirno, waa intaan soco karno, waa inaan soconnaa. Cid aan sugayno iyo cid aan isku halaynayno ma jirto. Waagii sanadkii hore dagaalku bilaaw ahaa, urur urur iyo unug unug dana ma muugiye, ciidamada tirada badan ee badbabaadka noloma soo diri jirin. Waa ogtihiin mogta xooggayna iyo xaniyahayna iyo cududaynaan ku gaarna meeshaan joogo. Hadda Shabaab waxaa ka haray marka 10 meel laga sheego, 20 meel laga sheego, kuwa mar iska soo baxo, laba cid soo dhex maro, wax nafalo kama haray. Shabaab weynoo meel degano inta badan waa dhammaaday, waa lasoo afjaray kaas, filimkiisu waa dhaca. Meelo oo weli joogaa waa jiraan, meelahaas xataa kuma badnee qabiilada joogaa khawaariij oo ciidamada shaarka u bedesho. Waxaan rabaa marka ha la isdiyaariyo, ha la isdiyaariyo, ha la diyaar garoobo, hogaamiyaasha furmaana ha lala shaqeeyo, dagaalkan ha la galo, hana lasoo qaniimaysta nimankan iyo ilmahooda iyo xaasaskooda ha lasoo qaniimaysto. Qof Shabaab farac u galay wax isxaan uu leeyahay male, waa ilmo iyo waa dumar iyo ma jirto. Hayse soo dhiibaan dadku. Ilaahay wixii shalay waa ka toobad keena ha yiraahdeen. Haddaysan dhihin, niman yahow, dee isma dhex joogi karno. Waxa waaye naagtaas hebel oo Shabaabaa qabay waa iska joogaa, gabar cidda ma shaqaysa waxaas. Dagaal haddii la gala waa in xididada la siibaa. Baasho aqligii reexamarka ama Hawiyaha yaa naga noqonin oo markii dowlad la rido kii ayagu uga juray reebaan, kii dad kale ayna leleeyahay hala baxsho. Aqligaas aqliga dameeraha la yidhaahda, aqli fooraaro waxa waa la iska xididsiibaa. Geed waa la gubaa si uuna usoo dhalan. Haddaad goyso waa soo cifa, asoo doogo soo baxa.